Marba marka ka dambaysa waxaa caddaanaya islamarkaana soo baxaya sida sharciga loogu tuntay kolka ay noqoto ansixinta hanaanka loo maray dastuurka uu doonayo inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bedelo, taasoo xildhibaanadu ay caddeynayaan marba marka ka dambaysa in gebi ahaanba ay tahay hanaan ka maran wax loogu yeedhay sharciyadda iyo sidoo kale xataa koramka. Qofkii ugu dambeeyay arrintaasi ka hadla waxaa weeye Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kaasoo ku tilmaamay in hanaanka dastuurka hadeerta uu ku socdo uu gebi ahaanba yahay isqaawintii ugu dambeysay iyo weliba mid ay ku ceeboobi doonaan dadka ka shaqeeya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn aynu ku eegi doono maxaa dhici doona haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysto isbedelka uu ku sameeyey dastuurka. Dastuurka in la bedelo waa hanaan marka u horeysaba aad iyo aad u adag. Dalalaha waaweyn iyo dalalka awoodda leh xataa wuxuu ku qaataa sanado aad iyo aad u badan inay dastuuradooda bedelaan, maadaama uu u baahan yahay inay dadkoo dhan qayb ka noqdaan iyo degmooyinka qaran uu leeyahay laga soo wada muujiyo. Taasi waxay qaadataa muddooyin aad iyo aad u badan, islamarkaana waxay soo martaa dhinacyo kala duwan oo markaasi fiiriya. Kolka u horeysana waxay kasoo bilaabataa khubaro markaasi aqoon-yahanaa oo iyagu dhinac walba iska taaga. Hase yeeshee, degdega xooggan ee kasoo yeedhayay magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid marka marka ka dambaysa hawada kusii laalaya rajadii wadajirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu tilmaamay inay tani tahay isqaawintii ugu ballaadhneed ee dhinaca dadejin arrin aan heshiisna lagu ahayn una dhaweyn. Dadkii ugu dambeeyay arrintaasi ka tiraaba islamarkaana ka hadla waxaa ka mid ah senatorka la yiraahdo, xildhibaanka la yiraahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ahaa musharaxiinta madaxtinimada ee xilka 2022-dii. Saddex cutub oo ka tirsan dastuurka ayaa la saaray, halka 45 qodob iyo 97 farqadood wax laga bedelay, iyadoo oo lagu soo daray 19 qodob iyo 94 farqadood oo cusub oo aan ku jirin dastuurkii asalka ahaa, waxaana la tiray saddex qodob iyo 26 farqadood, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo soo xiganayay markaasi hanaanka kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeynaysa ay u wadaan arrinta. Dhammaystir mise bedel ayuu markaasi tafaasiil ka bixiyey. Kalfadhi kasta oo baarlamaanku wuxuu ku guntamaa, ayaa la sheegay, ugu yaraan 139 xildhibaanada aqalka hoose ee golaha shacabka, halka marka la rabo in aqalka sare la doonayo inay wadajir u qabtaanna 28 isagana uu yahay. Haddii ay isku imaanayaan labada aqal ayaa laga rabaa 167 doodaha dastuurka ee socda. Laba fadhi oo keliya ayaa la xaqiijiyey in kooram uu helay. Kadib waxaa la yidhi kooram looma baahna ee horey ha loo socda, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Haddaba marka arrintaasi la fiiriyo dhammaantood iyo wararka ka imanaya magaalada Muqdisho idilkood waxay caddeynayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si tida u hayo dadka oo dhan, islamarkaana uu ku amray kaadiriintiisa ugu horeeya Aadan Madoobe, oo isagu dhaqaalo uu uga qoray qaadka lacagta laga qaatay jaadka ee madaxtooyada iyo Aadan Madoobe ay qaybsadaan ee maalin walba la geeyo madaxtooyada iyadoo kaasha la marin wasaaradda maaliyadda dalka, ayaa wararku xaqiijinayaan in ay doonayaan inay saasi ku socodsiiyaan sharci darradii ugu weyneed iyo weliba wax loogu yeedhay indha isku qabsigii ugu ballaadhnaa. Kan ayaa lagu tilmaamay in uu yahay xatooyadii ballaadhneed ee dastuurda leeyahay in dhaweeto ay ku samayso dowlad dimuqraadiyad sheeganaysa, taasoo cod ku timid islamarkaana doorasho xadhig isku dhiiba u ahaa qorsho. Wararku waxay xaqiijinayaan haddaba inay marba marka ka dambaysaa arrimo ay qarka u saaran yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka falaxasho arrintaasi. Hadday taasi dhacdana waxaa ka dhalan kara qodobadan soo socda. Kow, marka horeysa waxaa kala dhataalmaysaa dowladdii saddexaad ama jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Dowladdii saddexaad ee Soomaaliya macnaheedu waxay ahayd ama qorshaheedii ujeedkeedu wuxuu ahaa in ay noqoto dowlad dib heshiisiineed mar walba, islamarkaana ay ka dhex muuqdaan qaybaha bulshada oo dhan. Inkastoo hanaanka dowladda loo maray aan loogu talagelin in weli la heshiiyo, maadaama magaalada Carta uu Ismaaciil Cumar Geelle ku dhoodhoobay kuna daray hadal lakhmajar ku noqday oo cunaha ku dhegay Soomaalida oo ah 4.5, kaasoo xasuusinaya urugadii qabiilka iyo kaakicinta caadifadda mar walba, niyaddana qof walba ugu ridayo inuu qabiilkiisu wax leeyahay, qabiilkiisuna wax ku doonayo, isla qabiilkiisana wax ku noqon karo, taasoo meesha ka saartay wadaniyadii, dadnimadii, hogaamintii iyo sidii kale qofka lagu dooran lahaa. Haddana iyaalkee waxay uun ahayd hanaan dowladnimada Soomaaliya oo jiitamaysa, liicaysa, islamarkaana si tartiib tartiiba ku soconaysa uun lagu sii waday. Waa run, nal weyn ma ahayn, laakiin wuxuu ahaa faynuus yar oo lagu gudayay meel gudcura oo ugu yaraan kaa caawinaysa inaad masaska iyo dibqaloocyada iskaga fiiriso. Taasi hadda waxay u egtahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu surka iskaga taago. Haddii uu markaasi meel mariyo dastuurkan, waxa ugu horeeya ee dhalanaya waxaa weeye, iska daa intaan maamul goboleedyada la gaadhinaya, siyaasiyiinta iyo xildhibaanada markaasi la rafay iyo kuwa lagu beena.
Ee qaarkood sida weyn u soo saaray warmurtiyeedka ayay ku noqon doontaa dhibaato aada u xoogan, tii oo ah markaasi ah inay gebi ahaanba meesha ka saarto in laysku joojiyo. Waxaana qalalaasaha u horeeyaba ka bilaaban doonaya buuq magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, taasoo marmar ka dambaysa noqon karaysa iyadoona dhibaato hor leh oo dowladnimadii Soomaaliyeed isku cuno duubtay. Ta labaadna waxaa weeye dildilaac ku yimaada dhinaca nidaamka dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka. Ereygaasi wuxuu ku jiraa dastuurka. Markii u horeysayba waxaa laga dhigay dowlad goboleedada xubna ka ah dowladda federaalka. Taasi waa arrin fududayn iyo weliba in ay si fudud ay uga baxaan ama si markaasi halhaleel ah kooxdii rabta ay uga siiba karto ka mid sii ahaanshaha magaalada Muqdisho dowladda federaalka ee xarunteedu ay tahay, taasoo aad moodo goor sii horeysayba in loo sii hadhuubatoshay, oo ay tahay macnaheedu in dastuurkan haddii lagu heshii waayo ama si kale laysku qallaco si yar loo faagto. Waxaana imaan doonta inay kalsoonida ay kala noqdaan qaar ka mid ah ama maamul goboleedadu ugu yaraan qaarkoodna ay sheegaan in haddaysan dalkaba ka go'in inay ka go'een nidaamka federaaliga. Arrintaasi waxay u baahan tahay fasiraad la yaab leh. In laga go'o dowladda federaalka oo la yidhaahdo dowladdii federaalkeed baan ka go'no iyo in dalka laga go'o laba macnay kala leedahay. Waana mid ka mid a ayaa la yidhi resolutionska ama waxa loo yaqaana qaraarada ay ka baaraandegayaan qaar ka mid a maamul goboleedada oo ay ugu horeeyaan Koonfur Galbeed oo ayagana hadeerto la hadal hayo iyo Puntland oo goortii horeysay iyadoo almiitaysay. Waxaa weeye markaasi laba qorsho oo isdhinac yaalla. Puntland waxaa laysla soo hadal qaaday inay ku dhawaaqdo goonigoosad la mid a kan Somaliland oo kale. Hase yeeshee waxaa la sheegay in qorshaha labaad uu ahaa in lagu dhawaaqo in dowladda federaalka ee Soomaaliya ee magaalada Muqdisho looga talinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga baxo. Taas ayaana la sheegay hadeerta inay taladu u badan tahay kuna qayootay. Waxaa ka dhalanaya taasi inay Puntland la baxdo dowladda Puntland ee Soomaaliya, sidaa daraaddeedna ay sheegato Soomaaliya intay xukunto iyadu, adduunka oo dhanna ay waraaqa u kala dirto una sheegto in lagala tacaamulo lagana xaajoodo dhulkeeda, masiirkeeda iyo inta iyadoo xukunto, iyadoo markaa ka mas-uula dhulka Puntland ee Soomaaliya, laakiinse aan ahayn Puntland oo gaar u go'day. Taasi waxay dhalinaysaa markaasi in maamullo kale hadday soo raacaan halkaasi wadajirka ummadii Soomaaliyeed uu burburo, dibna loogu noqdo shirar dib u heshiisiina shisheeye soo dhex galo, dabeedna ay wadanka oo dhan halis aad weyn noqoto. Tii ay sii dheertahay dagaalka xibnaha ee Al-Shabaab oo ayagu cid walba oo dowladnimada Soomaaliya ka ah qayb, hadday tahay maamul iyo haddaysan ahaynba, marka laga reeba Somaliland, inta kale oo dhan cadow ku ah, dagaalana ku haysa, weerarana ka geysata dhulkooda inta badan. Sidaasina waxa ay halis aad u weyni kasoo jiijiidhahaysaa markaasi nidaamkii dowladnimada ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in kor iyo hoosba loogu sheegay arrintaasi. Hoos waxaa laga wadaa inay dad badan u tageen, u wada wadeeyeen, islamarkaana u goglaaleeyeen. Madaxweynaha waxay kula taliyeen inay arrintaasi keenayso kala bood, qir iyo qir dhinaca siyaasadda ummadda Soomaaliyeed iyo weliba kala xadhig furasho iyo xidhiidh isku goyn, balse dheg jalqumuusiin wuxuuna ku tilmaamay inaan cidnaba loo joojinaynin. Halka la sheegay in si cadna warbaahinta oo dhan madaxdii hore, madax kale, xildhibaano gaadhaya 80 iyo sidoo kale raggii musharaxiinta ah badankoodii fagaare kasta ay arrintaasi kaga tiraabeen ugana digeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka gabangaabsado qorshaha noocaas oo kale ah oo noqonaya mid jar ka tuuraya awalba wuxuu labiyabibi. Maxaa imaan kara marka? Waxaa imaan kara in magaalada Garowe kolkaasi uu ku qabsoomo shir degdeg ah, kaasoo haddii ay tagaan madaxda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan madaxdii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay Madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Soomaaliya soo xukumay Sheekh Shariif iyo rag kaloo jilib culus ah, ay ka dhalan karto in tala ka madax bannaan Muqdisho halkaasi lagaga dhawaaqo, taasoo noqonaysa in ay dowladda Soomaaliya ay afduubtay, isla markaana qaab aan ahayn hab military ay ku qabsatay arrintaasi. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hab military dalka ku qabsan lahaa, isla markaana dastuurka uu ku bedeli lahaa, taas waxay noqon lahayd miska caadi. Agaasimihii hore ee hay'adda sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa arrintaasi qoray, wuxuuna sheegay in dastuurka laba arrimood uu lagu bedelo: wadatashi loo dhan yahay oo cid walba ku qanacsan tahay iyo in tallaabo military lagu qabsado. Fahad Yaasiin oo arrintaasi qaadadhigayay ayaa dhowr jeer wuxuu ka hadlay kana dhawaajiyey sida ay muhiimka u tahay bal in la fahmo in dastuurka uusan ahayn wax qola la carari karto ama hal qof uu qabsan karo. Fahad Yaasiin wuxuu talooyin waaweyn iyo tusaale ka soo qaatay wadamadii arrintaasi ku kadsoomay oo ay ka mid tahay Yaman. Dalka Yaman markii uu guulaystay kacdoonka Carabta ay dhalinyaradu hogaaminaysay, xukunkii dalkana uu ka degay Cali Cabdalla Saalax oo uu taladii la wareegay Cabdurabbu Mansuur, wuxuu dahafuray qorshe qaran oo diyaarinta dastuurka ka duwan kii hore. Xoogo kala duwan oo saameyn weyn lahaa ayaa ka hor yimid buuqii iyo qalalaasihii bartaasi ka bilowday. Wuxuu ku dhammaaday in Xuutiyiintu ay caasimadda Sanca ay la wareegaan, sidaasna ay ku dunto Dowladdii dhexe ayuu Fahad Yaasiin tusaale usoo qaatay. Wuxuu kaloo tusaaleeyey dalalka kale ee dastuur la bedelayo oo hal koox wadato ku hungoobay. Dalka Libiya, dib u eegid kacdoonkii shacabka iyo mid hubaysan ayaa xukunka looga turay Mucamar al Khadaafi. Muddo sanad ah ayaa lagu wada joogay shuruuc kumeel gaad ahaa oo heshiis lagu wada ahaa. Iyadoo sidaas xaalku ahaa ayaa xukuumaddii caasimadda ka talinaysay waxay abuurtay qorshe ah dastuur cusub, waxaana ka dhashay colaado iyo hadimooyin culculus oo soo jeeday hardan juqraafi siyaasadeed. Waa xaqiiq, waad ogtiin in dalkaasi waxaa ka dhacay hanta harubla ay tahay. Dalka Kenya, dood iyo muran ka dhashay damac wax ka bedeli dastuur ayaa sigay jawiga dalka, waxaana badbaadisay laantii garsoorka oo xukuntay in sharci darro ay tahay qorshaha wax ka bedelka dastuurka. Xasuuso madaxweynihii dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, ayuu ka hadlayaa Fahad oo isku dayay inuu mar wax ka bedelo dastuurka siduu mar saddexaad isu sharaxo. Isku dambayntii wuxuu Fahad ku taliyey in madaxweynaha haatan jira ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leexday hanaankii u degsanaa dhammaystirka dastuurka, lana bilaabo ansixinta dastuur cusub. Waa aqoon darro, waa damac waalan oo dalka haadaan ku ridi karaa. Madaxweynaha isagoo og in qorshaha dastuurka aysan cidna ku raacsanayn, xitaa saaxiibadiisa gaarka ah, labada maamul ee Somaliland iyo Puntland oo maqan, ayna diidan yihiin madaxdii hore ee qaranka, waa qariska tuurnimo weyn. Sidoo kalena wararku waxay sheegayaan in dad kalena arrintaas ay ka biyadiidsan yihiin. Isku soo wada duuduubo, Soomaaliya waxay ku jirtaa halistii ugu darrayd oo ay dul daaqaso, waana kolkii ugu horreeyey ee buugga yare hadeerta ay ku midaysan yihiin wixii la yabyabay murankii ugu weynaa la geliyey. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan kursiga waa laysku qabsadaa, waa laysku dhajiyaa, mararka qaarkoodna waa la damcaa, laakiinse waxa ummadoo dhan ka dhexeeya haddii aad taataabato waxay la mid tahay adoo dab ku ciyaaray. Adiga see waragtaa?